Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo bisha Sebteembar ay tahay 5, magacay waxaa la yidhahdaa Maxamed Saalax. Waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka ururka Mulda. Waxaan doonaynaa inaanu qabanno press conference. Waxaa jirta oo aan rabnaa inaan la wadaagno dadweynaha ay khusayso dhammaantood in guddoomiyaha ururka Mulda, Master Ciid Cali, uu garab maray qawaaniintii iyo mabaadi'dii u taallay ururka Mulda iyo dhammaan ururada non-profitka dhammaantood. Master Ciid Cali intii muddaa wuxuu u isticmaalayay ururka Mulda dana gaara, wuxuuna u dhaqmayey sidii isagu uu yahay qof shakhsi kambani uu iska leeyahay ah. Ururka komitiigu waxay isku dayeen inay ku qanciyaan Master Ciid Cali inuu u hoggaansamo qawaaniinta Mulda, inuu u hoggaansamo. Master Ciid Cali intii muddaaba wuxuu u dhaqmayey si isaga waxaana uu yahay kambaniga isaga uu iska leeyahay. Waxaan ogeysiinaynaa dhammaantood hay-adaha uu khusayso oo dhan, governorka gobolka, secretary of stateka, attorney generalka, speakerada labada aqalba, hay-adaha non-profitska oo Minnesota dhammaantood. Waxaan ogeysiinaynaa Ciid Cali inuusan raacaynin qawaaniintii ururka Mulda, qawaaniinta non-profityada inuusan raacaynin. Waxaan u sheegaynaa Ciid Cali haddii uusan u hoggaansamin qawaaniintaas, ugu dambayn bisha Sebtembar 6deeda waxaanu ku qasbannahay inaanu Ciid Cali uusan noqon doonin mar dambe, inuusan noqon doonin guddoomiyaha ururka Mulda, inuusan noqon doonin. Komitiigu kadib markii ay ka shireen arrintaas oo ay ka sheekaysteen, waxay go'aan ku gaareen Ciid Cali inuu ka soo jawaabo su-aalaha loo qabo, soo hor fadhiisto guddiga. Haddii uusan ka soo jawaabin bisha 6deeda, hadduusan ka soo jawaabinna, inuusan noqon doonin guddoomiyaha ururka Mulda. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan mahad celiyo dhammaan xildhibaanadii sharafta lahaa ee wakhtigooda iyo timekoodaba geliyey in ay caawiyaan ururka Mulda iyo darawalinta. Aad iyo aad ma soo koobi karno darawaliintuna abaalka ay u hayaan xildhibaanadaas, hadday ahaan lahaayeen xildhibaanada sanadka ku jira iyo xildhibaanada houseka ku jira stateka Minnesota. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa city councilska City of Minneapolis oo si xoog leh runtii noola kuwii nala shaqeeyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayna. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan aan uga baaqa darawalinta in ay ilaaliyaan midnimadooda, in ay ogaadaan inaan hadafkooda cidna ka celin karinin, inay ogaadaan in haddii ay ishaystaan oo ay midnimadooda ilaaliyaan in ay gaarayaan hadafkooda, xuquuqdoodana ay loo soo celin doono.
Hello everyone. My name is Abdi Hakim Hassan, a member of Mulda Executive Committee. Today, the 5th of September 2023, we are releasing this press conference. It's exceedingly unfortunate and regrettable that the president of Mulda, Mr. Eid Ali, decided not to follow the basic principles of the organization. And we are therefore urging him to abide by the basic principles of the organization. We shared our ordeal and concerns with him in writings. We called him on several occasions, and it was all in vain. We are therefore giving him the last resort to come before the committees and answer all the questions they have. We have some legit questions in the way he was running, how he was acting. The drivers and the committees have got a lot of concerns, and we called him to address these concerns. The other thing is we also regret to share our ordeal with the governor of Minnesota States, the mayor of City of St. Paul, the mayor of City of Minneapolis, and all the other mayors of the cities across the states.
The dilemma we have, we regret to share that with them as well. And we expect to have or solve this problem in an amicable manner. But if the presidents of the organization continue to hesitate and refuse to come before the members of the executive committees, then we will have no option but to release him of his duties as the president of Mulda. With those few remarks, I thank you so much, and I will also like to say some few words in Somali language. Maanta oo ah 5ta bisha sagaalaad 2023-ka, anigu magacayga waa Cabdixakiin Xasan. Waxaan ka mid ahay guddida Mulda iyo asaasayaashiba. Waxaanu aada oga xunnahay in aan maanta idinla wadaagno mujtamaca ama publica, dadka aan la wadaagno, hadday madaxa ahaan lahayd iyo haddii ay stakeholders ahaan lahaayeenba, inaanu maanta la wadaagno dhiiladan ama warkan ku aadan in guddoomiyuhu ama madaxweynaha Mulda uu intii muddo aba uu la kari la'aa oo dantii guud iyo ujeeddadii guud ee laga lahaa as-aasidii Mulda la as-aasay in ay uu ku soo ururiyey mid khaas ah. Sidaa daraaddeed xiriiro fara badan bay guddidu la samaysay, warqadaa loo qoray. Waxaanu filaynaa in ay maskaxdiisu intay soo noqoto uu warqadahaasu ka soo jawaabo, guddidana uu soo hor fadhiisto, su-aalaha ay qabaan ay doonayaan in looga jawaabana in uu jawaab waafi ah ka siin doono baanu rajaynaynaa. Waxaan laakiin ka xumahay ama dhammaan guddidoo dhan ay ka xun tahay in aanu idiin sheegno haddii uu ku sii madax adeego guddoomiyuhu in uu iska dhaga tiro dhawaaqa guddida inteeda kale, ay guddidu ku qasbanaanayso in ay ka wareejiso xilka guddoomiyenimo baan ku qasbanaanayna. Runtii ma aha waxaanu jecelnahay, laakiin dan hadday dhahdo laga warwareegi maayo. Aadna waan idin salaamaya, waa mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Saciid Axmed Caydiid, ka mid ah ururka Muldhe komitigiisa ay garab taagan yihiin komitigii qaybo ka mid ah oo uu hogaaminayo vice presidentiga Mulda, Minnesota Uber and Ride Driver Association. Komitigan sidii horey ay uga hadleen guddoomiyaha iyo qaybo ka mid ah komitiga ay ku caddeeyeen inuu guddoomiyuhu baal maray sharcigii u yaalay ururka Muldha, qawaaniintiina uu dhinac uga leexday, hay-addiina ay noqotay hay-ad si gooni ah ugu shaqaysa asaga ama uu ugu shaqeeyo. Dantii laga lahaa ee darawalladu ka lahaayeen ahaa inay xuquuqdooda ku helaan uu baal maray, dan khaasana ay hadda ku shaqayso. Waxaanu caddaynaynaa, darawallada u caddaynaynaa in Ciid Cali uu noqday guddoomiye ka tillaabsaday hadafkii loo doortay, baal marayna wixii sharciga ahaa ee darawallada xuquuqdooda ku heli lahaayeen. Dhammaan komitiga wax allaale wuxuu sameeyey waxay ka ogyihiin male, waa wax asaga gooni u ah. Saas awgeed press conferencegan wuxuu caddaynayaa kuna jeedaa dhammaan in allaale inta ay qusayso, darawalladu ugu horreeyaan, inuu guddoomiyuhu ku feelgaroobay kuna dhacay inuu u shaqeeyo dantii guud ee darawalladu ay lahaayeen, uuna u shaqaynahayo dan u gooni ah asaga. Saas awgeed waxaanu codsanaynaa ama aanu ku baaqaynaa dhammaan darawalladu inay midoobaan, gacantana isqabsadaan. Waxaan kaloo u sheegaynaa guddoomiyaha inaanu ugu baaqnay inuu soo hor fadhiisto guddiga bisha 6deeda. Hadduu soo hor fadhiisan waayo, waxaan caddaynaynaa inaan go'aan ka qaadanayno, xilkan aan ka qaadanayno. Waxaan idin leenahay isku duubni iyo midnimo. Waxaan uga faa'iidaysanayaa fursaddan inaan u mahadceliyo dhammaan intii nagala soo shaqaysay biilasha oo ay ugu horreeyaan xildhibaanadeena qaaliga. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa Culummadii nagala soo shaqaysay barnaamijkan, biilkii cityga iyo kii statekaba. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan darawallada dhaqaalahoodii iyo wakhtigoodii iyo juhdigoodii ku bixiyey inay xuquuqdooda helaan. Waxaan idiin sheegaya, walaalayaal, xuquuqdii waa dhowdah.
Magacaygu waa Cabdikhadar Axmed. Waxaan ka mid ahay guddiga ururka Mulda, Minnesota Uber Lyft Driver Association. Waxaan ku raacsanahay oo taageersanahay dhammaan madaxdii iga horreysay, oo ugu horreeya guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Cigaal iyo akhyaarta kale, go'aankii iyo press conferencigan ay galabta qabteen. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo marka hore Ilaahay, marka labaad dareewaliintii muddada sanadkaa nala soo shaqaysay ee timekooda, waqtigooda, dhaqaalahooda ku bixiyey ururka Mulda, marka saddexaad xildhibaanadii stateka, hadday noqon lahaayeen Senateka iyo Houseka, iyo dhammaan dadkiina taageeray ama culumo iyo bulshada kale. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, walaalayaal, ujeeddada aanu press conference u qabanay inay tahay guddoomiyihii aanu dooranay, Ciid Cali, inuu baal maray shuruucdii iyo hadafkii ururka loo sameeyey, kaasoo ahaa in loo adeego danta dadweynaha iyo dareewalinta. Wuxuu ka doorbiday inuu si shakhsiyana u isticmaalo. Hadduu shirgelayo aanu guddiga ogeysiin, hadduu meel tegayo aanu cidna waxba u sheegin. Waxaanu aada uga xunnahay labadii bill ee Minneapolis iyo stateka yaalay ee governorka iyo mayor Minneapolis ay dileen in uu qeyb weyn ka ahaa guddoomiyuhu, taasoo sababtay in niyad jab dareewalintii ku timi. Waxaanu rabnaa inaan u sheegno dareewalinta danta dareewalinta inaanu ka shaqaynayno, in hadafkii Muldo loo abuuray ay weli taagan tahay, laakiin hal shakhsi uu go'aan ku qaatay inuu shakhsiyan u isticmaalo hay'adda, uu keligii leexsado. Arrintaan muddaanu ka soo shaqaynaynay, gacmo hoos wada jira. Waxaanu isku daynay inaanu ka shaqayno oo khilaafkani dhammaado, laakiin wuu dhammaan waayey. Dantu waxay kaliftay inaanu ballantii aanu qaadnay oo ahayd waxa Ilaahay nala ogyahay inaanu dareewalinta u sheegno, taasoo ah guddoomiye Ciid inuu ku fashilmay inuu noqdo guddoomiyaha hogaamin kara ururkan. Waxaanu u sheegnay berrito haddii Ilaahay yidhaahdo inuu soo hor fadhiisto dhammaan guddiga. Hadduu uu hor fadhiisan waayena xilka laga qaadayo. Arrimahaasoo dhan oo wada qoraalana dhammaan dowladda iyo hay'adaha ay khusayso waa ogeysiinay. Muldho shakhsi dambe iyo gaar ahaan looma isticmaali karo. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Shirkadda Tawakal Express waxay in ka badan 20 sano ka shaqaynaysay nidaamka xawilaadda lacagaha. Haddana waxay Tawakal Express inoo soo kordhisay adeega casriga ah ee Banana Pay Mobile Money Application. Banana Pay waa adeeg xawaaladeed oo casri ah, kaasoo ah mobile money application aad ku soo degsanaysid taleefankaaga gacanta, wuxuuna kaa caawinayaa inaad si deg deg ah ugu dirtid lacag adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo, qoyskaaga ku nool dhammaan daafaha dunida. Fursaddan waxay gaar u tahay macaamiisheena ku nool dalka Maraykanka, waxayna si toosa ugu diri karaan lacagtooda iyagoo isticmaalaya Banana Pay adeegyada moobilka gacanta sida Zaad, Sahal, EVC iyo M-Pesa. Waxay sidoo kale ku diri karaan adeega T Plus, Sombank account iyo xawaaladda Tawakal Express. Banana Pay waxa uu leeyahay faa'iidooyin badan, waxaana ka mid ah: waxaad lacag u diri kartaa si dhaqso ah habeen iyo maalinba, oo ma laha waqti cayiman iyo goob cayiman. Waxaad isticmaalaysaa moobilkaaga gacanta. Qiimo jaban, ma jiro qarash badan oo kaa baxaya. Sidoo kale waxaad helaysaa qiimo dhimis ballaadhan 20% marka koowaad ee lacag diristaada. Waa ammaano oo kama walwalaysid nidaamka lacag diristaada. Fadlan hadda kala soo deg Google Play Store iyo Apple Store. Wixii faahfaahina kala xiriir nambarka shaashada kusoo qormaya. Waxaa laguu adeegi doonaa 24-ka saacadoodba 7da beri. Banana Pay waa fursadaada.